Wuxuu yidhi oday Liibiyaana ayaa Maraykan buu degan yahay. Odaygaas isagoo Maraykan degan ayaa inankiisii 24 jiroo Maalik la yidhaha, isagaa ka warramaya, YouTube ka helaysaan, isagaa ka warramaya. Odaygaa inankiisoo Maalik la yidhaho 24 jira, waa markuu ilmuhu ugu qurux badan yahay, jaamacadda uu ka baxaye, shaqo iyo guur iyo nimcooyin uu sugayo, kansar baa ku dhacay. Wuxuu yidhi waanu la tacaalay, dhakhtar geeya, kan kala geeya. Maraykankuna da'da eegaan dadkaa reer galbeedku. Waxa weeyaan qofku hadduu da'daa yahay waa lala tacaalaya. 24 jir kansar ku dhacay, sida Ilaahay wax la leeyihiin, how come, ma dhici karta bay ku leeyihiin. Sidee 24 jir waxaasay ku dhaca? Waanu la dagaalamaynaa. Aduu sidii loo daweynayey ayaa maalintii dambe waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, dhakhtaradii way la fadhiisteen, inankaaga meel walbaba halkaasi wuu gaadhay, 4 bilood baanu u qabannay, da'diisii markaanu eegnay, aqoontii aanu leenahay markaanu caafimaad ahaan eegnay, ninkaasi 4 bilood ayuu noolaanaya. Waaye odaygu markaa Maraykan ma degaye? Maraykanna de Maraykan iyo Yurub iyo meelaha waa la iibsadaa halka lagugu aasayo. Nimcooyinkan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee waxa weeyaan aynu dhaqaaqayna inuu ku soo aasada aynu leenahay, waxa weeyaan ma jirto. Albaqiicina mariya, Naasa Habloodina mariya, cidi kula hadlayna intaad saddex afar qof dirto markaa xafaarintu ay ma jirto. Waa registration, waa la tegayaa, waad gudbinaysaa, meel baad iibsanaysaa, buqcaddaad dooranaysaa, khariidadii baa lagu sawiraya, halkaa doonaysaa ilmahaaga in lagu aaso. Halkaa igu aasa buu yidhi. Waxaa laga qaaday buu yidhi $8,400. Lacagtii baan shubay. Waxaan isiri hadhow tolaad markuu dhinto dee ma sugsugi karaysidoo waxyaalo fara badanaad documentkii iyo certificateyadii iyo death certificateki, dhimashadii, wixii baad ku mashquulaysaaye, horta taa qabriga meel iska siisaa. 8,400 buu bixiyey, rasiidhkii baa la siiyey. Markuu intaanu bixin ayaa nin miiska ku xigay waxaa yimid nin laba isqabo, waxa weeyaan dad waayeeloo isqaba. Way fadhiisteen. Inankoodii ayaa saacada ka hor accident ku dhintay. Bal waxaa mucjiso ah, markuu waraystay inankaasina 24 jir buu isla noqday, wuu dhintay. Dabeetana way qoreenoo registrationkii oo lacagtii baa lagu yidhi bixiyo. Waa imse lacagtii bay ay yidhaaheen? Waa 8,400. Odaygii islaantii buu iska ooyeen. Ma annaga hayna kun ma hayna bay yidhaaheen. Waxaanu moodayn in dee la iscaawiye maan discount ama aan 3-4 sannadood lacagta aanu ku bixinno. Waar waxaas ma jiraan baa lagu yidhaha, si loo aaso 8,400 xafiiskaa ku soo bixiya, rasiidka ii keena, dabeetana aan meel idiin dooree. Wuxuu yidhi markiiba qalbigayga waxaa galay wuxuu yidhi waan ugu tabarrucay afartii lacagtii baan ka bixiyey, rasiidkii baan iyaga u dhiibay. Waxaan ku yidhi magacooda ku bedela. Sidaasaa lagu sidaasay dabeetana processkii iyaga loogu bedelay ilmihii in lagu aaso waxa weeyaan buqcadda. Wuxuu markaa dibadda u soo baxay, gaadhigaygaan kaxaysanayay ayay islaantii iyo odaygii iga daba yimaadeen. Qof Afghanistaaniyin weeyaan asalkooda buu yidhi. Afbushtuba waxa weeyaan ku ducaynaysaa, way ducaynaysaa, yaa Allah, yaa Allah, way ducaynaysaa, way ducaynaysaa. Dabeetana ninkeedii baa ii turjumo. Wuxuu yidhi waxay leedahay, Ilaahayow, ilmahayga waad iga qaadaye, ninkaa na wanaajiyey, xanuunka ku dhacay inankayga, xanuun waxa weeyaan xanuun kansarkan ku dhacay inankiisa, Ilaahayow inankayga waaba kan dhintaye, Ilaahayow isaga u gudbiyo, inankaa caafimaad u sii. Oohin iyadoo iska ooyeysa. Wuxuu yidhi meeshii waan iska tegey. Bil buu dhakhtarka ku sii jiray. Bil kadib baa anigoo shaqadii ku maqan baa telefoon la ii soo diray. Kaale baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi khalaas dee markaa qabri kalun baynu u iibine, inankii dee saasuu ku dhintay. Markii loo yeedhayba waxaa la soo ogaaday in inankii dhakhtaradii way la fadhiisteen, waxay dhahdeen mucjisaa dhacday, inankaagii wax allaaliya wuxuu qabaa haba yaraatee ma jirto. Weligeedna medically waa miracle bay dhaha, waa mucjiso arrintan oo kale weligeed waxa weeyaan may dhicin buu yidhi. Markii buu fahmay in waxa weeyaan sadaqadii uu bixiyey Ilaahay subxana wa tacala ilmihii ugu daweeyey. Daawu mardaakum bisadaqa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qisaan idinka sheekaynayaa ku saabsan arrintaa xanuunka in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sadaqada ku badbaadiyo. Reer Sacuudi Carabiya degan ayaa inan gabadh jaariyada ama oo u shaqaysa oo guriga ka caawisa ayay Indonesiya ka soo kaxaysteen. Inaad maqasheenna waa dhici karaysa. Indonesiya markay ka soo kaxaysteen ayaa markay xoogay la joogtay reerkii guriga, dumarkiibaa waxay dareemeen inay musqusha xoog u gasho, in badanna ku maqnaato, mar walbana iyadoo biyo badan isku soo daadisay dharkeeda laga dareemo. Dabeetana waa loo yeedhay. Waxaana reerku ay u keeneen hooyadoodu xanuunsanaysa oo kansar qabta inay waxa weeyaan dee caawiso, u adeegtay, ag joogto. Dabeetana waa la soo fariisay. Waxaa lagu yidhi waxbaa khaldane, Musqusha waad gelaysaa, saacad labaad ku jiraysaa, inkastoo xilliyadaana shaqayn inaad gelaysid, laakiin musqushana aad wakhtiga badan ku qaadanaysa adigoo waxa weeyaan radsanaad ka soo baxaysaa, maxay tahay? Dabeetna way iska oyday. Waxay tidhi, markii kontaraagu yimid ee shaqaalo loo baahday, ilmaan dhalay, 2 bilood mise 3 bilood isagoon jirin ayuu kontaraaggii soo baxay. Marka inaan ilma dhalay waxa waan ka qariyey si aan u imaado Sacuudigan shaqada la ii siiyo oon fiisada u helo. Dabeetana waan imid. Waxay tidhi, dee mashiin yar baan sitaayo, waxa weeyaan waxaa igu badanaya caanihii, cid iga jaqdaana, ilmo yaro iga jaqaana dee ma jiro meesha waan ka imid. Dabeetana waan iska lisaa, bay tiri, xanuun badan buu igu hayaa oo waan iska lisaa. Islaantii ayaa loo sheegay kansarka qabtay ee hooyadood. Waxay markiiba waxay qaadatay, waxa weeye markay la tashatay reerkiibaa, waxay tidhi, inantan ha la celiyo, sanad mushaharkeediina ha la siiyo, Induneisiyana ha lagu celiyo. Inantii waxa weeye waxbaa loo iibiyey, lacagteedii baa la siiyey, hal sanadaba sadaq ahaan loo siiyey. Dabeetana Indonesiya lagu celiyey. Islaantii maalintii dambe chemotherapy-ga lala ballansanaa oo inu muddaba ka soo wareegin, imtixaan baa la iska qaadaa baa layidhi. Kule dhakhtarada fadhiyaa garanaye, imtixaan baa la iska qaadaa mar walba xaaladda kansarku halkay marayso. Waxaa la yidhi kansarba ma jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daweeyey. Iyaduna way garatay, iyaguna way garteen in fadligii sadaqadii inantii maskiinadda ahayd ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu sadaqaysteen ee waddankeedii ilmaheedii u celiyeen, mushaharkeedii sanadna ay siiyeen, inay arrintaasi ay sabab u tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Xadiis saxiix ah oo wax weeyaan Bayhaqi Shucab Liimaan ku soo wariyey, Suyuutina kitaab Jaamic Sagiirka uu kaga warramay. De waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: dadkiina xanuunsanaya waxa weeyaan sadaqa ku daweeya, bimacnaa sadaqa bixiyo, hormariya, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad idiin siiyo. Marka ma sahlana, walaalayaal, arrintaas sadaqadu xaqiiqatan.